Soomaalidii googo'do gudcurku u kala dhex maray, gudcurku u kala dhex maray, gubaasoo lugu daayey, gidoonkuna waa mid qudha. Geyiga Soomaaliyeed shisheeyihii soo galiyo guraangurkii waa la raray. Waxaan dhigay gaadhadh adag, gidoonkuna waa mid qudha. Galoof geeliga ahaa gubaad baa ii dhasho, geedaa ii baxo, waxaan culay gaawaweyn. Alla gidoonkuna waa mid qudha, gidoonkuna waa mid qudha. Inaan ciidayda gado, shisheeyana aanu galo, giriig reeraha u raro, diyaarada guuxa iyo garnayl baa layla dhacay. Inkastoo geesi iyo gabanno iga dileen, anaa guushii hantiyey. Wargadu waa geedii shisheeyuhu goobayaa, yuhuuddu u guuxaysaa. Geyigu guulaygu beeray inuu googooyo iyo gumaystuu doonayaa, gumaystuu doonayaa, innana waa gamacsannahay. Giddigeed Soomaali weyn anigan kala gurayn, wargeyiga ma difaacana, geyiga ma difaacana. Sharciga uu goolle qoray, kitaabka galkiisa iyo tawxiidka ma goyn karo, Ilaah baa igu galladay. Gidoonkuna waa mid qudha, gidoonkuna waa mid qudha. Gobannimo Soomaaliyeed halkii gaarka u ahayd, waxgaradkii Soomaaliyiyo garaad iyo boqoraadiyo suldaanada geedka taga, garaase hormuud u yahay, gidigood gogol baa u taal, gidigood gogol baa u taal. Gaashaandhigga ciidankiyo wasiirada golaha dhexe, baarlamaanka geedka adag, galaydhkii Soomaaliyiyo Xasan gogol baa u taal. Gidigeed Soomaali weyn gogol baa u taal. Intaa waxaan ku darayaa nin xalay soo hadlayey oo beelaha Isaaqoo lahaa qaraxyo baa Buuhoodle iyo Laascaanood lagu qabtay. Waxaa la yidhi qofku wuxuu yahay buu ku moodaa, wuxuu yahay buu ku moodaa. Ya adeer, dalkani waa dalkii xornimada Soomaaliya, magaca Soomaaliya. Qarax bayan lahayn, dhib bayan lahayn, gobonnimo Soomaaliyeed baa taal. Cid kastana waanu soo dhaweynana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.